A section of farmers in Wajir have had something to smile about at last after receiving farm equipments and mosquito nets from Wajir Women Representative Fatuma Gedi. The beneficiaries showed their delight at the good gesture from the women MP.
Beerihiina sideeda bannaanba wixii aan ka heli lahayn hadda waxaa sii fuuqsanhayaa shidaal. Midda kalena meeshii waxaa jooga cidoodkii baa hadda nagu soo fakaday. Cidoodkiina dowladda haddaan u sheegnana waxaa kama qaban haysa. Dowladda haddaad aad u daarta maanta cidoodkiina, adigu waa lagula taagan yahay oo jeel baad ku jirtaa.
Horta gabadhayna waa mahadsanta 100%. Mar kastaa waan u mahad celinaa siday noo soo salaantay oo alaabta noogu keento oo noo xushmayso oo inoogu imaad. Way mahadsantahay, khayr Allaha siiyo, waana u ducaynaynaa. Mideeda kale, beeroleyda Buulahodan Shaleti way badan, wax gacan lagu koobi kara ma aha. Hadda way noo soo bilaabay. Waxaan rabnaa, codsan haynaa, horta duurjoogta wayna dhibtay, matooraan wayna dhibeen, inay dowladda la tigsato oo noo keento dabka aan rabnaa, laytay naloo geliyo beeraha.
Gedi said the farmers are going to receive farm training techniques which will bring together farmers from various parts of the county, hence aiding them in producing large profitable farm produce.
Marka maanta waxaa isu imaanay, waxaan dhahnay bal dadkii maxaan u sameynaa, bal intaa yar aan usii geyna, wax kale aan usii raadinay. Horta saasaan in kusoo booqanay. Marka ani markaan inla joogana keligay maaha, wiilashan walaalahey iyagana qeyb ay ka qaateen, kheyr Allaha siiyo. Marka saasaan inkugu imaanay. Marka ballanqaad waa maqalnay MCA-giina inuu nal iin sameeyo, insha Allah generator waa inkugu soo daraynaa, sida loo kala daran yahay loo kala qaato. Marka meeshan kolleyto kinaacadeeda aad ay u badan tahay. Waxaan is dhahnay dadka shandarada u keena ilaa beerta biyaha maaragta. Haa, kinaacada aad bay u badan soo maha. Marka shandarad inku filan waa in keena beeraaley, dadka kalena laakiin way helayaan, buulada inkuma jiraan, beeraaley keliya iskale waxaan ya. Marka wixii beerta lagu bilaabaa in keennay, insha Allah setimerna waa in soo jiidaynaa sida mheshimiwa in sheegay. Wixii kalena dee islama waynayno. Marka dambena waxaan raadinayna doonaa shir weyn oo beeraaley oo dhan aan u qabanno, kuwa Habasweyne jooga, kuwa jooga dhinacan Ibraahim Murey, halkan Habaasweyne. Bal waan isku dayaynaa marko inaan isu wada imaano, inkastoo kolli hataa la keeni karin, qaar aan keenno, dad aan iin keenno expert ah, si fiican iin baraan.
The women MP was accompanied by members of the county assembly who urged the farmers to plant trees and make use of these farm tools to increase their productivity, especially during this dry period.
Midda hore waxaan u mahad celinayay women repta oo ku deeqday deeqdan beeraha. Waxaanan ku wacyigelini ama aan ku bogaadini dadkii beeraha lahaa in alaabtan ama alaabahan loo keenay ay ka faa'iideeyaan oo wax soo saar ay ku muujiyaan oo wax ku soo saaraan. Waxaan rabaa inaan mid waxyar idinkaga sheego. Shaleetey ama dhinacanayto, maxaa la Buulahodan, beerooyin badan oo ilaa 40meeye 50meeye gaarayaan oo groups ay qabaan, oon rabo in aan la maqlo.
She later visited Hodan Primary School and distributed 1,600 mosquito nets to help pregnant mothers to reduce the malaria burden.
Waxaan u imaanay horta habeenka laba habeenaan Wajeer saaxda, xale iyo habeen hore kinacaan la saaxan waay ya indhahay kaa geli indhaha xalay kale gacmahayga kulli ma fiirin kartaan, wada murugsan yihiin. Marka waxaan dhahnay aniga guriga ku jire oo faankii socde yaabay cunee dadkeena maxaa u malayseen? Maxaa is dhahnay aniga wiilasha walaaley, waxaan dhahnay bal dadka aan ku noqonne wax kale hataa haddaan ii haynin. Horta kinaacada bal malaria horta ilmaha ay ku dhicin, bilcaamaha uur kalena ilmaha ay ka soo dhicin. Waxaa iin keennay shandarooyin. Shandarooyin waxaan wadnaa 1600 xabbaan wadnaa. Waxaan ugu talagalnay qoys walba inuu helo.
Adan Jele reporting for Alpha TV, Wajir County.